Intii aynu dowladnimada wada dhisanay, Sanaag iyo Sool iyo guud ahaanba meesha la yidhaahdo Burco agteeda calanka Puntland baa babanayay, ma fahanti? 17 sanana Puntland dagaalla kuma qaadin, mana aynay tegin ilaa haddana. Gobolka Sanaag oo aad leedahay waa Puntland caasimadiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sidaad aad codad badan idinkugu soo gudbina, dooda way kulushahay, doodana si fiican u dhegeyso. Waxaa si toos isku haysto dadkii kasoo jeeday Sanaag iyo waxaa kasoo jeeday Ceergaabo iyo dhammaan reer Puntland Waqooyi Bari ayaa is haystaan. Siciid Cabdulaahi Danina awoodiisa oo banaanka la soo baxay. Reer Puntland waxay difaacayaan dhulkooda iyo maamulkooda, halka Waqooyi Barina ee Villa Soomaaliya si toos ula xiriiraan, aana tahay in labada dhinac loo kala baxay. Mar haddii Villa Soomaaliya ay qabsatay Laascaanood, ay ayada amarkeeda ka taliso, sida Jabuutaawi amarkeeda lagu xiray, awoodda Villa Soomaaliya inay ka hergeshay, Firdhiyaana ka hergeliyey. Marka dooda si fiican u dhegeyso, waa loo gardhigana ayagana reer Puntland, waxaana loo sheegayaa qaladaadkooda. Qof kasta oo hartina dhagaha ayaa la iska jafayaa, runtaa liskuma. Si fiican u dhegeyso dooda kulul.
Taba way ilaalin lahay. Kow, markii 1990 aynu dowladnimada wada dhisanay, Sanaag iyo Sool iyo guud ahaanba meesha la yidhaahdo Burco agteeda calanka Puntland baa babanayay, ma fahanti? 17.
Garaadow, ninka Garaadow.
Aan dhameeyo.
Okay, maya.
Aan dhameeyo.
Maya, adaa hadalku ku wata inaad garaado kula hadalta waa nin wax barta weeye. Inaadeer, anugu ma jecli inaan dadka ka dhex galo. Garaadow, adaa hadal ku wata, inaadeer, gobolkee ka soo jeedaa adoo maasan? Wax rabaa inaan weydiiyo.
Inaadeer, anigu Gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa.
Waa maasan tahay, ku soco marka, inaadeer.
Inaadeer, reality-ga haddaynu isu sheegno, Soomaali wax dowlad la yidhaahdo oo ka jirtaa ma jiro. Nin weliba caqliyadda uu jecel yahay buu la yimaadaa. Haddii Siciid Cabdilaahi Daney uu dastuurka iyo dowladnimada iyo dowladda federaalka xiriirka caalamiga u jiro oo uu dambiilo yahay, shacabkiisii baa tiin waa idinkan hadda ku taageersan. Caalamkuna hal madaxweyne ayay Soomaaliya ka jira, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedada kale ilaa iyo Somaliland waxa weeye waa barasaab. Bal barasaab iyo madaxweynihiisii oo isdiidan, sidaa shacab ahaan u dhihi kartaa barasaabkaygii baan ku taageersana? Inaadeer, waxaa khalad ah oo meel ku dhaca. Nin waliba maanta inuu noolaado baa muhiima. Puntland system iyo dowladnimo iyo meel bay ka shaqaysaa. Ciday doonaysa xiriirka caalamiga ha u jarto, shacabka iyo madaxweynuhu meeshay ogolyihiin iyo ciday rabaan bay taageeri karaan. Ciddii ay markaa dantooda ka dhex arki waayaanna, nidaamka maanta Soomaaliya ka jira waa diidayaan. Maanta Somalilandta aan dariska leeyahay anigu maamulkooda iyo kala dambayntooda waa ku taageersana iyo amnigooda, because dowlad la'aantu, dowladda xuni dowlad la'aantay dhaantaa. Nimayo, marka qaab caqli ah oo saliima haddaynu u wada doodno, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degani yaa shacbiyad ahaan markaynu xitaa cunno xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ma arki karaan? Waa no way. Waa ku wada banaanbaxaya ee dagaalamayay.
Okay, muudgal marka.
Oo aan dhameeyo.
Ila waan ku dhegeystay Muudgal.
Aan dhameeyo. Inaad aan soo ururiyo, nin wax bartay aan soo ururiyo, adaa qaadanaya.
Haye, muudgal waaye.
Haddii Somaliland la dhaho aynu gallana, waad og tahay iyagoo 17 sano xukumayay inay dhagax kaga saareen. Nimayow, marka caqliyadda saliimka iyo reality-ga haddaynu ku wada hadallo, dadka reer Sanaagna Puntland inaan dan ugu jirin way ogyihiin. Waxay maamulkaa u samaysteen iyo nidaamkaa dhowr iyo 30 sano, 25 sanaa Puntland jirtaa, caasimadda may tir. Xilligii dowladnimada Cabdillahi Yusuf aanu wada dhisanayna Puntland dhamaystiran baa lagu wareejiyey. Waadna ogtahay 25 sano ee dowladda Puntland inaanay Garowa dhaafin. Wanimayow, caqliyadda marka waxa wax lagu maamulaa waa shacab. Shacabku cidda ay rabaan, shacabku Shacabku cidda eeg.
Haye, muudgal. Garaad, 5 daqiiqo badan baa hadlaysa, inaad gabo ku dhegeysanay, ma garad?
Dood.
Soo kufaayay.
Shacabku cidda ay rabaan baa shaqaynaysa. Maanta shacabka reer Puntland hadday banaanbaxaan oo dhaan Siciid Cabdillaahi Danayow, annaga madaxweynaha iyagii iyo Xasan Sheekh baad naga xidhay bermede, waxa weeye hamoodin inuu meesha ku hayn karo Siciid Cabdillaahi Deni. Niman yahow, ee shacabku meeshay rabaan baa shaqeeya. Haddii Puntland dhulkan iyo ama Puntland cidi ka tala qaadato, 17 sano ma ay xukumi weydeen, mana ay ilaalin weydeen, iyadoo oo shalay ciidankeedii iyo qarankoodii iyo nidaamkoodii joogay kuwii la qaqabanayay ee xabsiyada Somaliland ku wada jiray ahayd. Maxay ugu dagaalami weydeen Puntland? Ila maanta kuma aynaan wada hadalleen Puntland oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talinaysa, cid baa ka wada hadli lahay.
Haye, inaad muudgal, 5 daqiiqo ka badan baa hadlaysay.
Marka inaan waxaan ku soo ururinayaa ninka dhalinyarada ah ee reer Mudugga ah ee caqliga saliimka ah, ninka caqliga saliimka ah aan ku sheekeynaya reer Mudugga ah, wixii haddaynu cay iyo aflagaado iyo
Haye. Maya, garaad. Garaad, garaad, maya, garaad, Sultan waa mahadsan tahay. Sultan waa kaa dhacay.
aan soo ururiya imaadeen.
Sultan waa kaa dhacay. Sultan inagu ma qaadanayna, inaadeer. Sultan waa kaa
Su'aal dhahaynaa balukaadi ninka reer Mudugga yo, ninka reer Mudugow.
Eeg.
Inaadeer da fiiri, anigoo ku dhegaysanaya, waa ku xushmeynaya, waa ku ixtiraamayey, hadalka waa ku siinayey, kaama soo dhexgelayn, ma garanaysaa? Inaadeer magaalada Qardho hadda joogaa, Qardhaan kaala soo hadlaya. Weliba anuu hadda qurbaan ka imaaday, weliba saas oo ay tahay. Inaadeer mid baan kuu sheegayaa, anuu hadda degmada Qardho la yidhahdaan joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Qardho markaan xaafadaheedii anigu waxay igu dambaysay Qardho 2025 baa igu dambaysay, waa 2015-kii baa igu dambaysay. Hadda maxaa la marayaa? 2025 baa la marayaa. Yacni after 10 sano ka hor baa aniga igu dambaysay Qardho. Waa imaaday magaaladii oo sideedii baan kusoo laabtay inaadeer, oo aan waxba laga qaban, hadday waddooyinka noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wax walba oo horumarina hadday noqoto. Ina adeer magaaladii oo sideedii oo aan kaga tegay 10 sano ka hor baan kusoo laabtay. Adigaaga reer Sanaag baan kula hadlayaa. Marka magaalada Ceeldaahir marka laga baxo oo la tegayo magaalada Badhan, in adeer de waa og tahay, laami baa dhex maraya oo wuxuu isku xidha waa 90 kilomitr weye in adeer, sida caadiga ah waa 90 kilomitr weye, fahmaysaa? In adeer laami fiiri. Mideeda kale, 1986-dii baa waxaa la sameeyey magaalada Garowe ilaa Boosaaso laami baa la dhex mariyey. Markaa dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, ma fahmaysaa? Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa jirtay, qaab dowladnimoa waxna lagu dhisay. Laakiin maanta oo la joogo Puntland marka la aasaasayay 1998-dii, dadka ugu horreeya ee ka faa'iidaystay Puntlandnimada ku faa'iiday dee inaadeer waa reer Sanaag weye. Xagee bal wakaase waxaa ii sheegtaa 1998-dii maamulka Puntland marka la aasaasayay, bal yacni qabiil iyo deegaan iyo dad, ma garanaysaa, meel degan.
Wax bartayow, wax bartay.
Dee inaadeer dee muud galniyo, dee muud gal, dee inaadeer ninku su-aal banu weydiiyey, isla xagee ku xanuunaysa dee? Inaadeer reer Mudug baa tahay, inaadeer xagee ku xanuunaysa?
Lama xanuunaysa hadalkan kuu saxaana.
Dee muud gal marka waayahay, aduu muud gal. Laa, dee muud gal, aan dhamaysto. Marka aan dhamaysto inaadeer hadal aduu.
War buwayaa ku saxna nin waalan baa tahay. Ninka Warsangeli maa Warsangeli ahaanta ula hadlaysid deegaankaas Warsangeli baa degan ninka.
War ninku waa nin reer Sanaaga weeye dee inaadeer, maxaa kaa siya?
Ma aha, ninku waa reer Sool wey, Sanaag ma aha inaadeer, waa nin Dhulbaanta wey.
Waa nin reer Sanaagaan ahay.
Asagaa yidhi dee, afkiisa asagaan ka haya, wuxuu yidhi anuu reer Sanaag baan kasoo jeedaa buu yidhi.
Dabalaxa reer ka soo jeedaanahay niyow su-aasha meesha taalla waxay tahay nin wax bartay inaad dadkani dad caqli u saliima horta ma
Ah, waka waka Hoye.
Weliba galaa su-aalihi annaga kaga jawaab.
Anigu laba fiiri 2006 iyo 2005 baan anigu Laascaanood joogay iyadoo Puntland joogay. Wallaahi hal station ma lahayn oo hal waxa weeye booliisku meesha dadka ku xidhxidhaan ma lahayn oo waxa ku yidhi dhakhtarka weyn qofku markuu dhaawac ayaa la qadaa ambulance keenta ma lahayn. Fiiri.
Waa maasantahay, waa maasantahay. Marka muudi gal marka.
Somaliland sidaa loola dagaalamayayna nidaamka iyo 13 ambalaas iyo dhowr iyo toban isbajaaj iyo waxa ku yidhi dhakhtarka weyn oo howlgalkiisu shaqaynayo iyo matooro iyo sideed iyo ilaa sideed station oo maanta aad aragta xabsiga hoose iyo xabsiga dhexe oo maanta ciidanka qaranka o dhan ku xidhxidhan yihiin, yaa sameeyey?
U kaadi hadalkaa qaatay garaado qaatay.
Somaliland ma dhisin. Waniyow realitiga dhabta waxaa weeye markaynu qaab caqliga u sheekayno, nin wax bartayow, niyow Puntland sidaa aad leedahay magaaladii Qardho baa PlayStation iyo bilaa nidaama baa horta inaad er ka sala niyow. Marka realitiga dhabta war shacabku waxay rabaan baa shaqaynaya niyow.
Waaya, adigu horta ninka marka Horta ka soco luwa.
Hadalkaygu ma dhamaysan.
Hadda u daadee ninku ha dhamaysto.
Inaadeer Dee aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto inaadeer, xaq baan u leeyahay, 5 daqiiq keliya ii qabo inaadeer.
U daadee.
Berdilcashow inaadeer, qolka adaa mas-uulka ah, adaa qolka soo furtay. In adeer 5 daqiiqo baan kusoo koobayaa, yaan laga dhex gelinayn ilma adeeryaal. Ilaa anuu maanta dhan waa idin dhegaysanaya, waan aamusnaa inaadeer, waa idin ixtiraamaya dee, ma fahmaysaa? Ina adeer magaalada Qardhaan hadda kusoo laabtay, magaalada Qardho ina adeer dee waxba lagama qaban, runtaa fiican, hadday caafimaad noqoto, hadday waddooyin noqoto, waxna lagama qaban.
Hooyada siilkeeda hore noo keen marka. Hooyadaa iyo waxqabad baa naga wasay. Oo biro badan baan Soomaali. Hooyadaa qolka boqolka ciyaalaha daa'im soo shaqeeye diyaaradaha ka raadsan. Xasbi cabsi imaanaya. Hooyada oror u sheegniyo.
Dadkii reer bariga ah ee runta sheegaya.
Maxaa reer bariga?
Canjeelaha baad noo soo qaqabanaysaa. Nimankii reer bariga ahaa waa adigaa daadinaya ee
Oro hooyadaa iyo oro adna hooyadaa naga soo iibi. Jiidalihii masagan iyo ardaay dib qarax baa laga haystaa, dhulkaaga waa xoraysan laaday. Markaasaa hebelaa kii reer bariga ahaaye waxaa ka hadlaa kii reer maxaa reer bariga Naaleeye Axmed baa ta Ceergaabaa sheeganaysa, hooyadaana jiingad bixi ka degan tahay fiqo fuliyaniyo oo deegaankaaga iyo dhulkaaga o dhanna waa lagaa soo qaaday.
Meeshii la dhihi jiray Dhuur Madare oo geelaagu daaqi jira, beerahaagina waa lagaa qaato, kaalafoota hadda kuu shidi karaa isagoo kule dhulkoo dhan baa nagala urursan. Hooyadaabaa jiinga degan iyada guri ku ceshan ledniyo. Ciyaalo yarna waxaa jira reer Qardhoo sheeganaya. Qardho waxaa lagaba qaban war magaalada leerarka loo sameeyey, muxuu baashatan ii sheegay, laamiyada loo sameeyey oo hadda horumarkuu ka socdo oo ilaahu beerkaan beenle daadka biyihii soo dhici jiray hadda laga xiray oo biyo xireenka loo sameeyay kharashkeed waxeedu socoto. Ba ciyaalo Daahir Cali usoo shaqeeyo tiinar cabsan wuxuu ku leeyahay Qardho waxay ugu dambeysay ku leeyahay 2025-tii. Marna wuxuu leeyahay Qardho hadda 2025 hadda maaha. Qof cabsan baa kusoo gelaya ka war. Meel aadniyo dhilaadii hooyadaaba dhashay meelaa naga aadniyo.
Waxaa naga daayo kaas markii hore aan ka sheegay, markii 25-kii baan kasoo tegey, haddana uu yidhi shan
2025-tana wuxuu ku leeyahay waa kasoo tegay, uu ku leeyahay 2025 waa joogaa.
Nin horta ninkii iska hadlay walaalow, horta wuu degay meekii dheebaalka iskaba habe iska dego, laakiin horta annagu kaala Puntland ma gumaystaa? Annagu Laascaanood maxoog iyo muruq inaan ku qabsanay rabeen nimanku. Ilaa hadda waa fahmi la ah dadkii lahaabaa Laascaanood deganaa, iyagaa yidhi walaalayaal idinka ma rabnee, weliba xabad bayna la soo dhiceen, waan kasoo tagnayba. Ummadda dhan wada arkaysay, ummadda dhan wada joogtay. Annagu gumaystayaal baanaa, macnaa xoog baa dadka ku wada haynayni. Qofka Laascaanood aniga Laascaanood lagama qaadan, ninkii lahaa baa bixiyey, isagaa sooriye u bixiyey, isagaan haddana sooriye ahaan ula soo noqday. Wax anu aana bixinay ma jirto. Puntlandna gumaysta ma aha, dadkana xoog kuma qabsato, dhulkana xoog kuma waardiyeyso, ee dad kale baa ka shaqaysta oo ku nool oo dowladda wax ku darsaday. Haatanoo la joogo, run marka laga wada hadlayo, haatanoo la joogo soo maaha, dhibka waa la yaqaanaa cidda wadda. Sababta dhibka loo wadana waxa weeye inay wax noqdaan cidna ma rabto, waana sugaynaa, wax wareera male. Intaa Xasan u dhiman baanu eegaynaa nimanka, hadday isdaberi karaan ha isdabereen, hadday isdaberi waayaanna dee walaal waa loo talin. Sida Cali Xoosh ku yidhiba, haddaad shan wadaan waa laydiin talin, soo kumuu lahayn kii Xasan soo diray. Intaasay baashu tegaysaa. Hadalkuna walaalayaalow yaana naga xumaynin, yaan wax beena iyo heblaaya kana iyo Qardhaan 25-ka kusoo noqday iyo hebel iyo kan iyo is-eedaynta. Waxaa ka fiican qofku inuu mawduuc caadiya ka hadlo, wuxuu tabanaya uu sheego. Qoom aan isagu isdulayna dee Ilaahay baa yidhi, qoom aan isagu isduleyn Ilaahay ma duleeyo.
Isla waan idin macsalaameeyey, waan idin macsalaameeyey, wada ka
Hayna macsalaamay tahay.
Horta boqortooyada
Daahir siiya, Daahir siiya.
Horta boqortooyada aad baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhegeyso Islam, aad baan idin wada salaamaya, waan ku faraxsanahay idin imaado. Keliya waxaan anigu idin farayaa inay kaga tawanayow dad tala haddaad mar kasoo jeedaan boqortooyada reerka tihiin, haddii Ilaahay ku raaxsan waa iska dhicin, dadkuna waa isku wadis. Isla haddaad cid walba tirahdo waa la xisaabtan si u dhici karaa, dad badan baa kaa tegaya. Taladii aad lahaydeen ee boqortooyadii reerka hogaaminaysayna dariiqii lagu yaqiinay mari mayso. Marka lababa waxaad ka dhigataan sumad. Kow, taladii boqortooyo waa laydinka raba oo idinku in aad wax hagaajisaan oo war maanta maxaa dan ah indheheeda waa ujeedaani, inaadan cid kale ka sugin. Horta aad idinku waajib idin saaran ka dhigtaan waa laydinka rabaa. Waa kow. Xasan baa kuu soo haray. Ka dhicin dalka, ka dhicin Puntland, ka dhicin ummadda, ka dhicin. Waa mid layska rabo, waa mid waajiba oo qof kasta oo naga mid ah saaran, idin keliya maahan. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you, sir.
Waa mahadsantahay. Xasanna waa iska dhicinaynaa, ummadana garab waan isugu keenaynaa, Baan u qabanaynaa.
Waa ka baxay. Oday Liibana waa noo yimid.
Soomaaliyaad tashanaysaa.
Haya, Liibana waa noo yimid, boqorka waa siinana nooyo. Horta de waxa horta tooga wax noocaas wey. Qof reer waqooyiya hawjida meeshuu ka soo jeeday iyo cidduu yahay baa kusoo gelaya. Qardho 25 sano waxba lagama qaban, hooyadaaba laga qaban. Nin horta beer dilaasho waxaan markii uu hadlay baa maka dareemay qof caadi inuu sahay. Qardho taad joogna maaha miya?
Ma waa cabsanaa.
Mashruuc ugu weynaa ee 2022 ilaa 2025, saddexdaa sano Puntland ka fulay, tuu ka fulay ee mashruuca biyo xirista webiga Niil.
Waa dhashii Daahir Cali Sowey, ciyaalka Daahir Cali Sowey anaa waa qaanba ciyaalka Daahir Cali Sowey gabdhaha ayo.
Puntland Marakaste Puntland soo xirato halkaa soo fariistay waxaad ka sheekeynaysaa. Nimada horta midaan idiin sheegay baa odaygii baalkiina waa laga tegay. Niman horta dadku inay iswaalaan oo maskaxda la gala ma aha, si caadi dadka u fikiraan wey. Nimankaa baarinada ee Sool bari degan waqti baa la siiyey, fasax bay qaateen, weekend bay heleen, 2 years baa la siiyey waqtiga. 2 yearska waxaa la yidhi nimana kan in wadooyinka wadda ahayn qaadaan, bal aan fiirino, ay tashtaan, tala wanaagsan keenaan, bal qof weligaa lama tasho oo la yidhi waxa wey tala adigu soo gaar bay ahaayeen. Carruur albaabka laga furay noqdeen, ninba meel buu ka dushay. Xasan Gurguurte oo naftu hayso oo Masjid Cali Guduud aan tegi karin, ee xagga kale aan u weecan karin, ee ninkii hadda halkaas hanaa mursadu ahaa Hawiye ninka ugu xigo weeye, hiraab wax noocaas isla yihiin oo aan aadi karin, ee kan habeenkeena u tegi karin, oo xagga iyo xaggaba ka owdanaayo, oo habeenka daroon madaxtooyada dushiisa u siisata qaraxaysidaa yaa baa loo tega. Nin halkaa fadhiya Dhulbaanta xoogaa korogay, gaari baan isku kaxaynay oo gaarigiisaa u wadnay Villa Soomaaliya, Xasan baa u geynay, Xasan baa nagu wada hadda.
Anugu Xasan inuu gaariga ku kaxiyo kuma fasixine. Weekendiga waxaad u heshay labada asbuuc, labada maalin weekendiga, Sabtida iyo waxa weye Axadda, inaad waxaad u heshay waxay ahayd daleen waxa weeye aad wax fiican keentid, talo fiican aad keentid, dadka kusoo aruurisid, Dhulbaantaha waqooyi kaaga lunsan, kuwa meelaha galay, kuwa loojirta noqday, kuwa meelaha kujirta soo aruurisid, inaad adoo wixii dhan wada noo timaadid oo matalaad fiican ay ku geeyaan bay ahayd. Ee ma ahayn inaad Xasan Gurgurta fitada la geshid in deegaanada kaa dhamay Caynaba iyo waxa aad raajitid baa 2 asbuuc kuu siiyey, 2 bilood kuu siiyey, 2 sano kuu siiyey. Wax kale inaad waxaan ahayn baad aaday, shaqadaan shaqa ahayn baa qabatay. Haddaad shaqadaan shaqa ahayn aad qabatay, meesha digaaga lagu xaray shabaqa baa walaal kugu celinaya.
Waa lagaa shaqaysanayaa dheh.
Inaad may shabaqa shalaa ku jirta digaaga, badaanka digaaga habeenkii lama fasaxo, waxba ma arka habeenkii. Shabaq baa lagu ridaa dabacadayaha iyo looga ilaaliyo shabaq. Walaal, shalaa aad ku jidhay baan kugu celinaya anigu. Xabadda banaanka ku hadhana dabacadayada ha cuno sida caadiga ahayd. Waxa inaan wax intaan ahayn looma sheegi karo. Dadkan gaajada dadka ku dilaya ee waxa weeyaan ninka Cali Daacuun ee nin odaya ah ee meesha tan tegey, waxaa tiisiisaas ka soo baxshay nimankan Kilwe Aadan oo maskiina oo 2000 oo qof kaga xirantahay Facebook, 15,000 oo faalisa siiyey, odaygii Faarax Fuushan ahaa gaajada ku dilay ee qaadka u qabsaday iyo baakadka sigaarka. Inaad qof bini aadan oo lagu shideyn karo dambe lagu aamini karo ma jiro. Dadkan gaaja u dhimanayaan waxaa kuu cadaynaysa dadka u tegey. Qofku waa qarsan karaa gaajada daynaan. Adoo daa guri degan tahay, digsiga biyo bayla saaran karnaa, waa is adkayn karnaa, laakiin qofka ku yimaada martida, walaal ku sheegaya, wuxuu ku leeyahay ninkan cunto ma haysto, digsiga biyo baylaa u saaran, biyaha ku karsan musaasadaa ugu jiraan, cuntana meesha uma taalo oo leeyahay. Qofku runtuu sheegaya moogta. Farax Fuushane inaan waa qayilsan yahay, runtuu sheegaya, waxba qarin maayo. TikTok soo fadhiisanaya, cimaamad buu soo dhigsanaya, gaajaa meesha tan igu dishay buu ku oranaya, waxba qarin maayo. Kilwe Aadan haddaa 15,000 oo faalis siisid, wuu ku sheegaya, wuxuu ku leeyahay meesha tan 15,000 faalis laga siiyo, waxba meesha ma yaalaan. Haye, Cali Daacuun alxaqiiqa waxba meesha ma yaalaan buu ku leeyahay. Dadka waxba ku qarin maayo. Ninka Warsangeli baa la yidhahdaa niyo Warsangeli ilaahay ceeb ma asturay ku leeyahay. Anuu suduuq miyo waxba ka sheegaynaa buu ku leeyahay. Meesha tan meel barwaaqaa bay ka yimaadeen, buurihii Calmadow doogi bay ka yimaadeen, gobolka Bari bay ka yimaadeen, dekadihii bay kasoo baxeen. Inaan waxa uma adkaysan karaan suldaamadu. Suldaamada ka daaya kalifaada. Dadkana meesha aad keenteen eeyaar biyaha baylka u karinaysaan, Dhulbaanta waa adkaysan karaan. Idinku niman geli jiraa baa tihiin, baylka waa u adkaysan kardhaan, qoobka waa cuni kardhaan, laakiin nimanka Warsangeli niman qabow weynaan. Beerahaas Calmadow iyo kalluunka Bari yaalla iyo halkaasay ka yimaadeen. Niman gaajada tan iyo alwaaxyada la karsanayo iyo faylashan iyo qoobabkan ariga la karsanayo niman adkaysan kara walaal maa runtii sheegayaan. Annagu inaan intaan ka badan ku daawan mayno. Waxa weeye waqtigii uu kaga dhigan waa dhammaaday, siduu Juxa sheegay, Madaxweyne Deni sheegay, waqtigii fasaxa waa dhammaaday. Fasaxi hadduu dhamaado waa in ciidanka lasoo xareeyaa. Meesha tan ciidanka jooga waa lasoo xareynayaa. Xeryahay ku jiri jireen ee xeryihii xerada Godod ee kasoo bixi jireen ciidankii Cayn waa lagu celinaya, xerada Godod baa lagu celinaya, dhaqan celin baa loo sameynaya. Ciidanka Cabdimadoobe ee kasoo bixi jiray xerada Godod baa lagu celinaya. Kuwii kasoo bixi jiray xerada Xurgable ee gobolka Soolbari kasoo jeedana waa lagu celinaya sida caadiga ah. Ciidanka xeryihiisa lagu celinaya, meeluhu keed baa lagu celinaya. Ciddii tiraada waxa weye meel baa aadaya, Muqdisho aadi kadhana inaan ha aado, ha qofkii waxa weye Hargeysa rabana Hargeysa ha aado. Inta soo hadhana xeryada lagu soo celinaya. Waa in islaamiga war kale intaa male nimanka intaa looga
Waxaa rabaa, okay, ilmaha reer waxaan rabaa inaa laba mid kaliya idiin sheego. Labada mid oo ugu muhiimsan baa waxay waxaan sameynayaa ninkan la dhaho meesha saaran oo dhaho Faarax Fuushane ama Qardaadub Faarax Fuushane, waa kan sawirkiisa. Waxaan inaan laba hadal baan ka shiidayaa. Horta shalay odaygu waa la khasbay, dee shalay waa la soo kiciyey oo waa aragtay intii qorsagaaro lagu soo qabtay baa waxaa yidhi Kabtar Ayub iyo Shiine Culay cay. Xataa wuxuu caayey jifi ka mid ah Warsangele oo Hinjiila la dhaho, xataa wuu caayey, 18 qof buu ku sheegay, nasabeydii buu ka saaray, waana lasoo khasbay. Marka waxaan rabaa codkiisii maalintii ugu horreysay uu hanjabayey iyo inaa idiin shido iyo codkiisa maalintii iyo codkiisa shalay uu ku tuugsanay dhahay gruubada WhatsApp ku marka odayga oday la isticmaalayo wey, waan oday Qardaaduba. Laba sawir baa idinka tusay. Horta sawirkan waa maalintuu hanjabay, sawirkaas waa sawirka maalintuu hanjaba, waa arkaa soo maa, waa maalintuu hanjabayey. Labada nin oo dhinacyada ka taagan waa laba nin.
Maxaa ku jira jeebka? Maxaa ku jira adigu?
Sug, jeebka waxa ugu jira haddaa soo dhaweynaya. Horta labadaa nin oo dhinacyo ka taagan waa laba nin oo Dhulbaanta, waa Dhulbaanti meesha soo diraayo wey. Halkan jeebka waxa ugu jira marka.
Jeebka talo maxaa ka buuran? Odayga lacag bay siiyeen. Jeebka maxaa Faarax ku jira tow?
Waa ka jeebka.
Waa
Sigaar baa uga buuxa.
Wallahi waa
Oday Qardaadu wey. Waa ka oday waa Qardaadu.
Waa beesar iyo mobile baa ugu jira.
Wuu wuu
Sida sida.
Ya horta taas waa taa, laakiin marka waxaa idiin shidaa codkiisa, marka idiin shidaa maalintii goorisu hanjabayey baankan codkiisa horta idin kaga shidaa siduu u hanjabayo, baran baan qabsanaya, Laasqoray baan qabsanaya. Ugu dambeyn waxay kaga soo dhigtay cuntadii jidka baa laygu leeyahay. Wallahi Liibaan sii daa muuqaalka, waxaan sii diyaarsanay muuqaalka sii diyaarsanay. Liibaan soo dhow, inta sii baalkeena ragna waa raggii hore. Liibaan ma joogaa?
Ma shaqo ku jira malaynaya. Walaa lacag baa moodaya jeebkina ugu jidhe. Wallahi nimankaa
Lacag ma waa alcohol u cabaa.
Maya, Dhulbaanta hal bangi buu lahaa, hal bangi buu Dhulbaanta lahaa. Bangigan waa iska xireen. Weligii qoom ka dulaysan maarag. Bangiga Dhulbaanta wuxuu ahaa ninka la Jabuutaawi. Jabuutaawina lacag ku siin maaye, lug qaada iyo baakid bensal ku siinayaan arday. Bal idinku Ilaahay qoomka dulaynayo, Ilaahay qofka qoduu dulaynayo meel usoo mara ma waaye moogta. Qofka haddaad Lafacaana tagtid, markaad tiraada marti baan ahay, magaalada dhex istaagtay, aragada shuhadada meesha aad istaagtid, Jabuutaawi waa lagu yeeriyaa, soo cimaamad ku geeya, lug qaada oo waxa weye isbishaalo ah iyo baakid bensal iyo koobsa halka meel kiimo qorshaha kale isku yaatayso meeshaas ka qayb intaa hadii iska xiran ka war haddii Jabuutaawiga qofka qaadka u qaadayay ee baakid.
Mar haddii dooda kululaatay ee Dhulbahanta iyo Majeerteen aan wax laisku reebanin, waa rag shalay wada dhashay, walaale ah, eena dagaalkii Laascaanood ka wada qayb galay ee Somaliland looga xoreynayay. Xasan Sheekh Maxamed maadaamuu siyaasadda kursi ka dhex arkay nimankan, dhaqaalo ayuu farta ka saaray. Wuxuu yidhi maamulkooda hala bedelo, calankana hala bedelo, maamulkana ha lagu soo daro, wixii dhan sidii Puntland looga soo jaro, halka Somaliland halkaas qalalaasa meeshaas ka bilowdo. Marka nimankan reer Puntland waxay taagan yihiin: war fadhiyu shalaan wada fadhiisanee, 2 sanaan kuu qabana, labada sanaba Villa Soomaaliya ka degtaba, annagana kabaha nala dulmarto, waa naga danaysatay, annagana waa inaan kaa danaysanaa. Canshuurtii waa lagu zaadiyey, dekadihiina waa dhaqaalo farba waxay sii qaato usoo degayo dham. Fardhiyana xaggana gebi xaggana gebiyaa ku dhacday. Dhulbahanta bangiyadoola waa iska xireen. Mar hadday ninkooda ganacsada xireen, dhaqaale xumo kulul ayaa Laascaanood soo wajahday. Mar haddiiba ergadii ee Warsangeli lagu xiray, social media qabsatay, dhaqaalaha fara badan loo aruushay, waxaa la rabaa in laga soo daayo. Waxaa la yaab noqotay dad dhulkooda lagu shirayo, haddana dadka ergada xirxiranayo. Marka Dhulbahanta Majeerteen kabaa laisla dulmaray, siyaasadda way kulushahay. Markastana doodaha kulul iyo xamaasadda leh ayaan idiin soo deynaynaa. Saamiil kastoo aad joogta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.